Hambalyada sanad guurada 15aad ee aas-aaska warbaahinta SBC oo aan kasoo aruurinay aqoon-yahano, ganacsato, waxgarad, saxafiyiin iyo dhalinyaro ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa u rajeeyey warbaahinta SBC horumar iyo inay mar walba kordhiyaan tayada barnaamijyada lana tartamaan warbaahinta caalamka. Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan weydiinay waxa ay aragti ahaan ku biirinayaan waxqabadka warbaahinta SBC ayaa codsaday in warbaahinta SBC badiso barnaamijyada wacyigelinta tahriibka iyo ka fogaanshaha hurinta colaadaha iyo qabiilka ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Rashaad Cumar Xasan oo ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa warbaahinta SBC oo 15 jirsatay. Waxaan ka codsan lahaa warbaahinta SBC inay programyada ay arrimaha bulshada ay bulshada u qabato inay ku daraan program ku saabsan tahriibka, programkaas oo ay kaga kaashanayaan dadka qurba joogta oo xog badan ka haya arrimaha tahriibka.
Magacay waa Cabdinaasir Cabdiqaadir, magac dheer Caano, ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada anoo matalaya dhalinyarada Somali Youth, waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa 15 guuradii kasoo wareegtay TV-ga SBC. Waxaa maamulka iyo mas-uuliyiinta ka codsanaya inay arrimaha bulshada wax ka bedelaan, sida dhalinyarada, oona kusoo daraan isdhexgalka bulshada, arrimaha dhalinyarada. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa shaqaalaha SBC.
Wariyaal ka tirsan bahda saxafiyiinta Koonfur Afrika oo aan aragtiyadooda weydiinay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray bahda warbaahinta SBC ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Waxay ku dhiirigeliyeen dardarta xooggan ee ay warbaahinta SBC ku socotay inay kasii wadaan halkooda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magacayga waa Cumar Maxamed Maxamed Cumarkiyo oo ka mid ah wariyaasha ku sugan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta SBC ee ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Bari. Waxaan leeyahay waqti badan ayaad howl adag iyo ku guda jirteen. Warbaahintana waxay ahayd mid aada looga dhegeysto guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxaan idin leeyahay howshiina halkaa kasii wada. Sanad guuro wacan shaqaalaha iyo maamulkaba.
Magacaygu waa Abubakar Cabdi Maxamed, ah dhallinyarada ku nool dalka Koonfurta Africa, ahna suxuufi Soomaaliyeed. Waxaan maanta u hambalyaynayaa TV-ga SBC oo kasoo wareegatay 15 guuradiisa. Waxaan TV-gan kula dardaarmayaa in mataqaanaa dardarka xoogan ee hadda uu ku socdo inuu sii laba jibaara, gaar ahaan dalka Koonfurta Africa. Maalmahan aad iyo aad ayuu mataqaanaa hawshiisa ay u socotaa.
Magacaygu waa Caydruus Cabdi Xasan, kana mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, ahna wakiilka TV-ga Universal ee dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Waxaan la wadaagayaa hambalyada iyo farxadda bahda SBC ee warbaahintooda sanadkii 15aad u dhashay iyo xilligii kasoo wareegtay markii la aasaasay. SBC waxay ka mid ahayd warbaahintii ugu horreysay ee Soomaaliya ee ka hana qaaday dagaaladii sokeeye markay dhaceen kadib. In badan dadka Soomaaliyeed waa ay dhegeystaan, waa ayna jecel yihiin.
Ganacsatada iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa ammaanay maamulka iyo howlwadeenada warbaahinta SBC, kuwaasoo sheegay in maamulku warbaahintan dhidibada u taagay xilli burbur badan ka jiro dalka, ayna usoo dhabar adeegeen heerka uu maanta gaarsiisan yahay.
Anoo ah Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, magac dheer Qaxwo, waxaan u maalanbaliyanayaa SBC oo ka howlgasho Soomaaliya iyo dunida dacladeeda, oo 15 jirsatay, oo xarunteedana ah Boosaaso. Waxaan u hambalyanayaa hawsha ay adduunka iyo dacladeeda meel walba ay ka hayaan, saasaan soo dhaweynaya. Marka tan guryadeedana waan hambalyanaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdifaahiye. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo degan waddanka South Africa. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa warbaahinta SBC, Somali Broadcasting Corporation. Waxaan ugu hambalyeynaynaa 15 guuradii kasoo wareegtay aasaaskoodii. Runtii waxay ka mid tahay saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana rajeynaynaa inay qeyb weyn ka qaadato iyada iyo saxaafadda kaleba dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo wixii kasta oo wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed loo qaban karo. Saxaafadda waa inay difaacdaa xuquuqda dulmanayaasha, waa in ay la dagaalantaa mataqaanaa musuq maasuqa, maamul xumada iyo dhibaatooyin kale oo ummadda haysta kulligeed. Mar kale waxaan leenahay SBC hambalyo 15 guurada kasoo wareegtay xilligii la asaasay.
Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.